Ka labada gole ay ku wada shaqayn lahaayeen, guddoonka 2 sano horteed laba guddi baa loo qabtay. Labadaa guddi ee la qabtay may dhammaystirin xeer hoosaadkii. Sanadkan dhoweyd ayaa haddana labada shir guddoon u qabtay guddi. Waa la sameeyey, waa dhan yahay. Halkii labada gole laga horgeyn lahaa ayaa dib u dhac ku yimid. Ilaa labada gole ay helaan xeer hoosaadkaa wada shaqaynta ee habka habraacii xeer dejinta ay ku qeexan tahayna, xeerarkaa isku tuurtuurkoogu wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, waanu jirayaa. Berigii hore, teeramadii hore ee golaha guurtida iyo golihii hore laga tegey, habka xeer dejinta si wanaagsan ayaa loo waday. Maanta waxaad moodaa in labadii gole ay firaaqo siiyeen xeerkaasi oo xeer hoosaadkii lagu wada shaqayn. Ilaa la helo xeer hoosaadkaa lagu wada shaqaynayana, murankaa iyo isqabqabsigaa iyo xeer tahriibintaa iyo xeerkaa la leeyahay kanaa nala dhaafiyey iyo waxa waajibkaan u lahayn in nalagu soo celiyo, intuba way jiraya, intuba way jiraya. Idinkuna ilaa maalintii dee, inkastoo rag yaryartiin, haddana waa jirteen. Saxaafaddu waa inay ka qayb qaadataa habka xeer dejinta, waa inaa ogaataan, waa inaa u kala garsoortaan xeer muxuu leeyahy. 130-kaa qodob ee dastoorkaa waa inaa ninka xeer hoos, ninka suxufiga waa inuu xafidsanaado, waa inuu igu qabtaa aniga wixii qaladeen gelayo, waa inuu ku qabtaa ninka mudanaha, waa inuu ku qabtaa ninka dadweynaha ah, uu yidhaha sidaa maaha sharcigu, sidaa maaha, waa caynkaa iyo caynkaa. Marka xeerkaa labada gole xeerkaasi wuu ka gudbay. Xeerkaa maanta muranka ka dhaliyay wuu ka gudbay, sifahuu doono baa uga gudbay. Anuu dib u gudageli maayo, odhan maayo kanaa qaldanaa iyo kanaa qaldanaa. Golo kastaa fikirkiisii wuu soo jeediyey, Golaha Guurta fikirkiisii wuu soo jeediyey, golaha wakiiladuna fikirkoogu way gudbiyey, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Marka iminka dee waa dhaqangal, waana baqasheen in wasiirkii awqaafta iyo madaxweynuhuba xeerkii la hakiyey. Sidaasi ayaana waxaanan ku rajo weynahay anigu, idinkuna inaad nala qabataan ah in xeer hoosaadkaa la dedejiyo, xeer hoosaadkaa labada gole ee baarlamaan in la dedejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.